Maxay yihiin eedeymaha culus ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u diray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta? Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horeysay wuxuu eedeyn culus u jeediyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo sanadihii ugu dambeysay awoodda ay ku leedahay Afrika sii ballaaranaysay, wuxuuna sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaalaha kaga baxa dalalka Afrikaanka uu gaaray 110 bilyan, isagoona sheegay in loo ekeysiiyo lacagahaasi mashaariica ay ka fulinayaan dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Hase yeeshee wuxuu sheegay inay ku hoosjeega yihiin awood milatary oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka dooneyso inay ku yeelato dalalka Afrikaanka, isagoona aada kaga digay qorshahaasi dowladda Imaaraadka Carabta sanadihii ugu dambeysay aada u waday. Wuxuu sidoo kale intaasi sii raacayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sidoo kale ay xusad mudan tahay in ay wiiqayso xasiloonimada gobolka, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay markii u horeysay in uu ka diiday Imaaraadka Carabta in saldhig milatary ay ka helaan dowladda Jabuuti, isagoona sheegay in wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda Imaaraadka Carabta ay isku fidinaysay dalal darislaha Jabuuti, taasoo u muuqato inay qeyb ka tahay Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, oo iyadoo xusad badan tahay in labadaasi dowladood ay awood aada u xoogan ku leedahay, gaar ahaan Soomaaliya oo aada ugu milantay sanadihii lasoo dhaafay siyaasadeeda iyo sidoo kale awooddeeda milatary. Inkastoo Imaaraadka Carabta dhankeeda ilaa hadda aysan ka hadlin eedeymaha kaga yimaaday madaxweynaha Jabuuti, ayaa dhinaca kale waxaa xusad mudan in Jabuuti oo ah dal yar oo ku yaala gobolka Geeska Afrika in gudaheeda ku yaalaan saldhigyo aada u weyn oo ay ku leeyihiin dalalka ugu weyn dunida, gaar ahaan Shiinaha, Jabaan, Faransa iyo sidoo kale dalal dhowr ah. Waxaana xusad mudan in marinka Badda Cas uu ku yaalo, taasoo walaac muujinaysa, islamarkaasna waxaa jirta in sanadihii ugu dambeysay wadamada Africa ay sii kordhaysay walaaca ay ka muujinayaan Imaaraadka Carabta awoodooda milatary ay kusii faafaysay gobolka Geeska Afrika, taasoo xilligan u muuqan doonto dhabo kale oo aada u cusub oo dowladda Jabuuti ay furtay, taasoo wadamo badan oo Afrikaan ah dhinacooda iyaguna ay ka hadli doonaan saameynta Imaaraadka Carabta oo ku leeyahay dalal dhowr oo Afrikaan ah. Dhinaca kalena hadalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka Carabta xiriirkeedu diblomaasi waayadii ugu dambeysay oo hoos u dhac aada u xoogan uu ka muuqday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.